Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 13-ka Abriil sanadka 2026. Tabinta caawa barnaamijka Qubanaha Barrow Showna, qodobada aan inta badan ku qaadaan dhigi doona waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo iminka diblomaasiyad ahaan maraysa meel ka kulul tii hore, laakiin waxaa soo baxaya cabsi kale oo ku aadan in xilli walba dagaaladu ay bilowdaan. Muxuu caawa Trump ku dhaqaaqay in uu sameeyo? Goordhow warbaahinta galbeedku waxa ay tilmaameen in Trump uu guda galay ballanqaadkiisii ku aadanayd go'doominta gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan dhinaca marinada badda iyo dekadaha, iyadoo dhinaca kalena uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay in uu diyaar u yahay in xal nabadeed laga gaaro xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna markii ugu horeysay waxa ay tafaasiil ka bixiyeen awoodda ay u leeyihiin in dib ay u galaan dagaal kale oo baaxad leh haddii gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay cirka isku shareerto. Taliska dhexe ee militariga ee Khaatamul Ambiya lagu magacaabo isku duwidda howlgallada dagaalku waxa uu leeyahay awoodda Iiraan weli lama taaban oo hadda ayaynu caalamka usoo bandhigi doonaa wax ka duwan waxa dunida ay horay u taqaanay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Iiraan ay soo bandhigayso? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in Maraykanku ay gacan ka siiyaan go'doominta wadanka Iiraan la yidhaahdo, taasoo ka dhigan Israa'il mar kasta inay ka faa'iidaysanayso xasarada gobolka Bariga Dhexe oo sii xoogaysata. Xiisada u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Israa'il ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, laakiin madaxtooyada Erdogan waxa ay qaadatay tallaabo iminka u muuqanaysa in ay xiisada dejinayaan. Maxay sameeyeen aqalka madaxtooyada goordhow, sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe? Qodobadaas iyo warar ku saabsan dagaalka oo mar kasta bilaaban kara ayaan idinla wadaagayaa khiyaarta ay nala xidhiidhay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii diblomaasiyadda, loolanka iyo xiisadu meesha ay hadda taagan tahay. Soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara, aad baad u mahadsantihiin. Xiisada gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa in ay kasii gudbayso meeshii deganaashiyaha ahaa, islamarkaana saacaddu ay usii wareegayso dhinaca dagaalka. Marka la eego, madaxweyne Donald Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay in lagu dhaqaaqo arrintii go'doominta, iyadoo qaybo ka mid a maraakiibta diyuuradaha xambaara ee dowladda Maraykanka loo diray aagga dalka Iiraan si ay u xanibaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada. Trump waxa uu leeyahay wixii caawa ka dambeeya ma jira Iiraan ganacsi sahay ah oo ay dirayso, amaba ha yaraadaan kuwa ay soo qaadanayso oo ay dunida ka keenayaan. Dagaalku ma socda ayuu leeyahay, ee sidoo kale waxaa la guda galay xanibaada dhaqaalaha, taas oo wax walba uga daran dowladda Iiraan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo ay iminka u muuqato guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe in xiisadiisu ay si weyn u saameyn doonto guud ahaanba dunida. Ilaa iyo 40 wadan ayuu leeyahay Trump waxay ka qayb qaadan doonaan arrinta xal u helidda marinka Hormus. 48-kii saaca ee ugu dambeeyey, 35 doonyood ayaa mara halkaasi iyo maraakiib kala duwan oo sahay waday marinka loo yaqaano Madiiq Hormus, sida ay khubaradu iminka qeexayaanba. Hase haatee Trump weli waxa uu ku adkaysanayaa in heshiisa laga gaaro gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadal ay la galaan dowladda Iiraan, uusan marnaba diidanayn marka la eego dadaalada soconaya iyo weliba rabitaanka labada dhinac. Wadankaygu ma diidayo in wax wadahadala la galo, waxaan diyaar u nahay in dhammaan culaysyada taagan lagu gabagabeeyo miiska wadaxaajoodka, laakiin ma ogolin buu yidhi dowladda Iiraan in ay hesho hubka nuyukleerka. Taasina waa midda keliya ee dhinacyadu ay isku jiirayaan, sida uu Trump u sheegay isagoo Aqalka Cad joogay oo ay wariyaashu su'aalo weydiinayeen. Dhinaca kale, Trump waxa uu qeexay in dowlado ay ka mid yihiin Shiinaha ay iminka door bidayaan in xal laga gaaro dagaalka sii xoogaysanaya. Madaxweyne Xi waxa uu doonayaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, ayuu Trump u sheegay wariyaasha, taas oo markii ugu horeysay Trump uu soo bandhigay mowqifka wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka dagaalkan ee gobolka Bariga Dhexe.
Isagoo wariyaasha hortooda ku faanay, Trump waxa uu sidoo kale yidhi: "Aniga marinkan Hormus la yidhaahdo ma jiraan wax iiga xayiran, mana doonayo inaaban isticmaalo guud ahaantiiba. Sidoo kale ma jiri doonto," buu yidhi, "dowlad dunida oo dhan afduubanaysa iyadoo kaarka cadaadiska ka dhigaysa," buu yidhi, "marinkan Hormus. Waa Iiraane," oo uu si dadban weerar warbaahinta horteeda uga qaaday. Mar wax laga weydiiyey shidaalka sii kacaya ee adduunka ee qaaliyoobaya iyo saameynta waddankiisa uu ku leeyahay, waxa uu Trump yidhi: "Aniga shidaal baahideenna ka badan ayaan haysanaa haddii aan Maraykan nahay. Sidoo kale maraakiibta shidaalka xambaare ee booyadaha ah ayaa ku soo jeeda," buu yidhi, "hadda waddankan si ay dhaqaalo amaba shidaal uga qaadaan, islamarkaana ay u geeyaan," buu yidhi, "ciidamadeenna halkaasi jooga." Waa Trump sida uu hadalka u dhigaye. Waa doodii ugu cuslayd uu maanta jeediyo tan iyo markii xiisadan ay sii xoogaysatay gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhaxaysa labada dhinac, sida Trump uu hadalkiisa ka muuqanaysa. Haddii aan islaa wararka gobolka Bariga Dhexe eego iyo weliba meeshay iminka wax marayaan, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay si la yaab leh uga jawaabtay eedeymaha ka imanaya wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee militariga dowladda, ahna barta isku duwadda dagaalka ee loo yaqaano Khatamul Ambiya, oo lagu magacaabo Dulfaqaari, ayaa waxauu yidhi: "Ciidamada dalka Iiraan mar walba waxay diyaar u yihiin dagaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay galaan haddii dhinacyada cadowgu ay isku dayaan inay soo hajuumaan jiritaankeenna iyo weliba dowladeennu sida madax bannaanideeda loo badbaadin karayo." Waxa uu sidoo kale sheegay jenaraalkaasi hadlay ee dowladda Iiraan u hadlay, waxa uu yidhi: "Weli awoodeennii ugu dambaysay lama soo bandhigin. Dhinacyada hadda isbuurbuurayana waxay la kulmi doonaan," buu yidhi, "dhibaato ka baaxad weyn midda hadda taagan oo ay filanayaanba in dalka Iiraan ay kala kulmaan haddii weerar laynagu soo qaado," buu yidhi, isagoo wariyaasha la hadlayay. Dhinaca Israa'iilna iyada qoray dabla ayay wadaa, oo meeshii dhibaato laga soo sheegaba oo Bariga Dhexe ah waxay rabtaa xiisadda inay sii ololiso. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wariyaasha u sheegay in uu diyaar u yahay in dowladda Maraykanka ay gacan ka siisa Israel go'doominta caawa bilaabatay ee ka dhanka ah wadanka Iiraan, taas oo uu ku tilmaamay in ay diyaar u yihiin ciidamadiisa inay tallaabooyinkaasi qayb ka noqdaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in dalkiisa uu si buuxda u taageerayo xayiraada badeed ee ciidamada Maraykanku ay ku soo rogayaan Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in ay jiraan isku dawadii taageero labada dhinaca, waa Maraykanka iyo Iiraan aan idhaahda Israa'iil. Netanyahu ayaa hadalkan ka jeediya bilowga kulan toddobaadla ah oo golahiisa wasiirada la yeeshay. Isaga oo hadlaya waxuu yidhi: "Iyadoo Iiraan ay jebisay xeerarkii kala duwanaa, madaxweyne Donald Trump waxa uu go'aansaday in lagu soo rogo xayiraad badeed. Dabcan waan taageersannahay mowqifkan adag. Waxaan si joogta ah uga shaqaynaynaa sidii Maraykankaan arrintaasi garab uga siin lahayn oo Israa'il ay u biritaari lahayd," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo xayiraad ka dhanaa dekadaha Iiraan laga bilaabo 2da xilliga GMT maalinta Isniinta ah, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo ka dhacay Islaamabad oo Bakistan ah, kuwaasi oo lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya dhinacyadan. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa bilowday 28-kii bishii Februari aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhinacyadu ay la kulmeen dhibaatooyin xoog leh. Dhinaca Iiraan oo kale waxay weysay mas-uuliyiintii ciidamada, kuwii siyaasadda iyo weliba kumanaan shacaba, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay wejigabax ka qaadeen dagaalkaasi. Wadahadallada labada dhinac u dhexeeya oo ka dhacay gudaha wadankaasi Bakistan ayaa dhinaca Maraykanka waxaa hogaaminaya JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi, iyo weliba halka dhinaca Iiraanna uu hogaaminaya Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamanka wadanka la yidhaahdo Iiraan. Dhinaca kale haddii aan eego, xiisad kale oo ka duwan middan dagaalka ayaa hadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, waxaana muuqanaya in dhinacyada Turkida iyo weliba dowladda nidaamka aan idhaahda Israa'iil hadda xiisadooda ay gaaraysa meeshii aada ogeydeen meel kasii adag. Goor dhoweyd waxaa hadlay aqalka madaxtooyada ee wadanka Turkiga, kuwaasi oo aad moodo xiisada inay hoos u dhigayaan marka la eego qoraalada ka soo baxay maanta. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ka waramaysa ayaa qoray in Israa'iil ay u arkayso marka Iiraan laga yimaado cadowga labaad oo ay wajahi doonto wadanka Turkiga. Turkigana la sheegay in uu isu diyaarinayo sida uu u qabsan lahaa dhulka Israa'iil ay hadda gacanta ku hayso oo gobonimada Falastiiniyiinta uu dib u celin lahaa. Hadalkan dambe waxaa beeniyay madaxtooyada qeybta la dagaalanka marin habaabinta iyo wararka beenta ah ee warbaahinta lagu sii daayo. Wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay warar si weyn ugu faafay ayaa sheegaya in madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu ku hanjabay in uu qabsanayo, baa layidhi, Israel ama uu xoreynayo dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa timid xilli ay sii xoogaysanayso hadalhaynta iyo is-afgarawaaga ka dhaxaloosan Turkiga iyo weliba Israa'iil. Wararkaasi waa been ayay hadda leedahay qeybta la dagaalanka wararka aan jirin ee madaxtooyada Ankara. Dowladda Turkiga ayaa si deg dega u beenisay wararkan. Xarunta la dagaalanka marin habaabinta madaxtooyada Turkiga ayaa sheegaysa in hadallada la shaaciye ee Erdogan aysan jirin, islamarkaana ay yihiin kuwo mala awaala oo aan sal iyo raad toona lahayn. Ankara iyo madaxweyne Erdoganba waxa ay ku taagan yihiin ilaalinta qaanuunka caalamiga, isxaq dhowrka dalalka kala madaxa bannaan, inkastoo Israel ay tilmaamaysa, baa layidhi, dhibaatooyin inay ka shaqaynayso. Hadalladani waxay yimideen kadib markii wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu Turkiga ka dhiga cadow cusub kadib dalka la yidhaahdo Iiraan. Israa'iil ayaan noolaan karin, buu yidhi, iyadoo aan cadow lahayn. Tanina waxay ahayd hadal rasmi ah oo muujinaya heerka xiisadda oo labada dhinac u dhexaysa. Dhinaca kale, siyaasi lagu magacaabo Suleymaan Soylu oo hadda ah xildhibaan jagooyin kala duwan soo qabtay ayaa qudhiisa waxa uu leeyahay haddii dagaal uu bilowdo, 300 ilaa 400,000 oo shicib ah ayaa u diyaarsan marka laga yimaado ciidamada qaranka inay Israa'iil wajahaan, taas oo ka dhigaysa, baa layidhi, in wax ka yar 5 saacadood uu Turkidu ku qabsado guud ahaanba nidaamka Israa'iil. Dhinaca kale, ururka xisbiga ayaa ku dhawaaqay goor dhow maanta inay gantaalahaas qada uga dhigeen dhinaca Israa'iil dagaalkan sii soconaya awgii. Xiisaddu waxay hadda u muuqataa in xalkeedu uusan dhoweyn, dhinacyaduna weli ay ku hanjabayaan midba midka kale in uu baacsan doono. Ikhyaarta nala socota ee wararkii ugu dambeeyay ee xilligan gobolka Bariga Dhexe intaan ayaan ku ebiyaa. Waa Cabdicasiis Barrow oo idileh soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.